Marka waxa waaye, hadduu mashruuc dhaqaale yahay, dadkaan waxaas tabar uma hayaan aan dhihi lahay, dowladdu waxaas ha iska joojiso.
Ceelgaabta waddada madaxtooyada laga galo horteeda carruurta fadhido iyo cayaalka fadhiyo fiiri. Dowladdu taasay maar u laada, maxay maare kale u laada? Macnaha waxaan u arkaa dhaqaale abuur. Haddii dowladdu wax qabanayso, horta at least ciyaalkaasa ka bilow, iyayna kuma marsiyoon in ay dhahdo waa la xanaaneynaa cunug waddada ku dhalanaya, kii dhashay oo noolaa daryeel weysan.
Xamaraan ku dhashay, intaan kula ekaaday, geed hoostiisaan ku dhashay, weli shahaadada dhalashadeeda xataa liima siin. Maanta in la dhaho waa la isdiiwaan gelinaa, arooskan waa la isku diiwaan gelinaa, wax walbaa la isku diiwaan gelinaa, arrintaas arrin soconaysa ma ahan. Diiwaangelin wax yeeli karna ma ahan.
Munaasabad heerkeedu sarreeya oo maalinimada shalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay mas'uuliyiinta dowladda ku soo bandhigeen adeegyo dhowr ah, kuwaasi oo baahi weyn loo qabay. Munaasabadan ayaa ka dhacda aqalka hoose ee dowladda Xamar, waxaana goobjoog ku ahaa mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, saraakiil sarsare, dhakhaatiir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Adeegyada sida weyn loo qaadaa dhiga waxaa ka mid ah adeegga diiwaangelinta dadka dhinta, kuwa dhasha, sidoo kale kuwa isguursada iyo sidoo kale qaadashada warqadda qoyska. 34 sano kadib ayay dowladda hoose ee Xamar soo bandhigtay ay ama shaacisay in markaasi 34 sano kadib ayay dowladda hoose ee Xamar shaacisay inay qabanayso adeegyadaas. Balse su'aasha milyanka dollar ku kacaysa ayaa ah siday u arkaan shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliya.
Abuu, horta taas way qurux badan tahay. Wax walibana waxay leeyihiin waqtiyay leeyihiin. Dadka markay ay ku kontaroolan yihiin, aad ka warqabto xogtooda, qof walbo shacaba aad ka warqabto baahiyadooda, aad ka warqabto, markaasay u baahan tahay diiwaangelinta saxda. Hadda waxaa jirta shaqooyin ka muhiimsan, aadna loogu baahi badan yahay, muhiimna ka ah. Caasimaddii ayaa qashin iyo wasaq laga mari lahaa iyo jidadkii rafaada. Ilaa hadda wadda wax laga qabta aan u jeednana male. Roobabkii daa ilaa haddeerta wax wadda laga qabta la hagaajiyana uma jeedno. Marka dowladda meesha mudan ha aadaan ilaa aniga. Wadda hagaajintii waddadii la mari lahaa iyo dadka dhiiqada siday ugu noolaa lahaayeen rafaadka silaca, waatan waddada Liberia ilaa hadda roobabkii daa ilaa haddeertan waatan dhiiqooyinka wada yaalla. Marka wax walba way kala mudan yihiin. Diiwaangelin, mashruuc dhaqaale abuur intii iska dayo, horta waddooyinka shaqaha ka qabato. Macnaheed waxyaabo wax badan ay ka bedelayay oo waa at least muhiim, laakiin waxaa ka horreyda horta dadku inaad gacanta ku qabato, iyaga aad baahi tirto, waddooyinka marna hagaajiso. Waxaa looga qaban karaa degmo weliba diiwaangelin ay leedahay. Maanta haddii guddoomiye degmo la magacaabo, 2 bilood kadib mashruuc kale imaanaya, waa la bedelaa. Waxay la mid tahay agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, shaqa abuurkaasoo kaleeto mana shaqeeyo, taasoo kale la mid tahay. Marka shaqa abuurkaa nagala daayo, waddooyinkaan ula hagaajiyaan dhihi lahaa dowladda. Warqaddu waxaa ka horreydo warqad cid bilaash lacag la'aan iska kaasiinaysa male. Tani waa shaqa abuur ee horta canshuurta shaqa abuur waxay ku tahay. Warqaddii haddii aad doonato lacagaa lagaa rabaa. Warqadda nikaaxa waa inaad lacag doontaa, cunug ku dhashay warqaddiisa waa inaad lacag at least lacag geysaa. Waxay la mid tahay warqadda dhalashadii sugnaanta oo kale le oo lacagaha hadda lagu bixiyo oo kale. Marka taas waxaa ka horreydo dadku kasbo, markaa kasbatay kula shaqayn karaan. Kama soo horjeedo. Maalin wali waxaa uu ku taalee Ceelgaabta waddada madaxtooyada laga galo horteeda carruurta fadhido iyo cayaalka fadhiyo fiiri. Dowladdu taasay maar u laada, maxay maare kale u laada? Macnaha waxaan u arkaa dhaqaale abuur. Haddii dowladdu wax qabanayso, horta at least ciyaalkaasa ka bilow. Mar kasta waa la aruuriyaa, waa la soo daayaa, waa la aruuriyaa, waa la soo daayaa. Maxay faa'iido keenaya marka? Iyayna kuma marsiyoon in ay dhahdo waa la xanaaneynaa cunug waddada ku dhalanaya, kii dhashay oo noolaa daryeel weysan. Dowladdu shacabkeeda ka warqabtay ahayd, shacabkuna dowladdiisa wuu ka warqabay. Wax walba dowladooda u baadaana way ka helaayeen, dowladduna wax walba shacabkeeda u baato way ka helaysa. Tani waxaa taaganbo meel aad martana kuuma hayo, warqadaana gooso. Wallahi kolley meel aadi doono meelo.
Horta dowladda waa dowladdeennii, dowladna mar walba waa ka awood badan tahay. Annaga raalli waa ka nahnay dowladda waxay annaga nafaraysa, laakiin waxaa ka horreysa muhiimadda ummaddan aa arkaysid. Shacabka lacagay dhiibaan, lacagahooda meelay ku xisaabiyaan ma yaqaanaan. Wixii loo baahan yahay u baahnaayeen sida caafimaadka oo kale ma hayaan, ma fahante? Sida waddooyinka oo kale waa iska xiran yihiin mararka qaar, ma fahante? Marka waxaa muhiim ah adiga shacabka waxay raalli kaa noqonayaan markay waxa adiga waxay ayagu u baahan yihiin ay helaan. Wallahi horta wixii baahi loo qabo dee shacabkaa og. Madaxda waxyaalaha qaar maba ka warhayaanba, ma fahante? Marka dadka ha soo dhex galaan, waxay u baahan yihiin horta kow ha ogaadaan. Taas waxaa waaye waddan nabad oo wax walba nabaddiisu 100% ay tahay aa arrimahaas ku dhaqaaqi karaan. Barnaamijkaas waxaa ka muhiimsan inay dadka ay helaan horta waxay u baahan yihiin. Shacabka waxaa u diraa shacabka horta ayagaa isku xirneenba. Mar walbana wixii loo furaba waxay u qaadanayaan waxay tahay laba ka mid ah maaragtay wax loo sheegaa amba wuxuuda qaadanaya, waxay bilaabayaan inay dhahaan annaga waxaas waa u baahanaa.
Shacabka isku duubnaadaan. Adduunka waa aragta, markay wax u baahan yihiin meelay hor istaagaan madaxda madaxtooyada ama meelaha qaar amarada ka soo baxeen intay hor istaagaan ay mudaharaadaan. Marka waxaan is leeyahay shacabka ha isku duubnaadaan mar walba si ay wax walba u baahan yihiin ay u helaan.
Wallahi arrintaas horta mar dhinac haddii loo fiirsho waa arrin loo baahan yahay. Waa dhinaca oo danta guuda. Dhinac haddii loo fiirshana dowladdu waxaan u aragnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maadaamaan uga badanay waxyaaba badan ay soo saartay oo gebigood dadka ay dhaqaale uga sameynaysay, inuu mashruuc dhaqaale yahay. Marka waxa waaye hadduu mashruuc dhaqaale yahay, dadkaan waxaas tabar uma hayaan aan dhihi lahay dowladdu waxaas ha iska joojiso. Haddii dadka wax loogu danayhayo, dadka wax firiya ay yihiinna, hadda shacabka Soomaaliyeed ma diidayaan wixii maaragtay nidaam ma diidayaan. Laakiin dowladdu waxaan u aragnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed kulli mashruucyo dhaqaale inay dowladdu wato. Sida hadda maalin dhaweed arkaynay dad masaakiimaha waxaa la dhahaya 25 senti ama mise 5 senti aa laga goosanaa. Taasna wax macquula maa dadkaan ay kaashiida. Dowladdan say u imaatay, wallaahi dadka 80% dhaqaaladu hoos u dhaca ku yimid. Waxba kama bedeli kartaan isleeyahay, sababtoo hadda maba jirtaba. Haddeer dadku markay gabadhu markay waxay isku aragto daaweyna isticmaalaysaa, waa musqusha iska soo ridaysaa. Waayahan yaaba yaa maqlaba runta haddii la isku sheego, shacabka kulligee waa la iswada ogyahay. Cid waayahan maqashay qof wacala ama heblaha wacal dhashay ma jirto, waayo gabar kasta kaniini yeela isticmaashaa, ilmaha isku soo ridaa. Labadaba waxaan u diri lahaa horta gobolka Banaadir, waxaan u sheegi lahay khaasatan gobolka Banaadir si guud waxaan u sheegi lahaa horta lacagaha dadka shacabka markasta waxaan horta lacag waaye saan u aragna annaka oo dowladdu mashruuc dhaqaalay wadaa. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waxaasaa ka laabato.
Aniniyow arrintaas arrin aad igula xun waaye, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay jirtaa 15 sano. Xamaraan ku dhashay, intaan kula ekaaday geed hoostiisaan ku dhashay, weli shahaadada dhalashadeeda xataa liima siin. Maanta in la dhaho waa la isdiiwaan gelinaa, arooskan waa la isku diiwaan gelinaa, wax walbaa la isku diiwaan gelinaa, arrintaas arrin soconaysa ma ahan. Diiwaangelin wax yeeli karna ma ahan. Hadday bariiska anikoo shacabkii ah, hadday bariis niga soo gashay oo aad tiraahdaan diiwaangelintii xataa laba laba door anaga qaataan, bariisaad raadinaysin, canshuurta aan dhiibnaan igu filane, sidaan hana laga daayo. Maraad tirahdeen 25 senti aa la canshuuraa. War waxaad heshaan intee geedaan? Ilaahay ku shukriya, alxamdulilah dhaha. Mafahat intaasoo milyan heshaan intee geysataan? Isheega. Musuq maasuq ma ku baxaa lacagta? Askarna wax lama siiyo. Sidaan aqli ma ahan. Nis dowladay hadda dowladdina waa jecelnahay inaan nacno hana gaarsiinina. Waraaqadan waxba kama bedelaysa, maxaa yeelay qof walba oo hooyadiisa aabihiisa dhintay waxba kama bedeli karto. Dowladda waxay wadanaa wax soconaya ma aha. Waxaa ku diidanaya cunuga asiga oo xaaraan ku dhashay oo cunug wacal yahay oo isbitaallada yaalo. Haddaad diiwaan gelisho, qabiil buu kaaga baahan yahay, daduu kaaga baahan, aabbuu kaaga baahan. Aabba ma lahane, wuu qarsan yahay. Maxaa u soo bandhigay? Ceebta shacabkaa soo bandhigine, hana diiwaangelinin. Wacalada eegaa iska koraaya, qabiilka hore wuu sheeganaa, door xawaadloo sheeganaa, habargidinoo sheeganaa, qabiil walbuu sheegan karaa. Haddaad diiwaan gesho wacalkii waay adaa ceebeeyey. Intaad ummadda inaa ceebaysa aa rabtaan dowladay, adikaa ceeboobeysiin. Waxaas wax soconaya ma ahan, sharci daro waaye.
Maxamed Cabdisalaad Eki, warbaahinta Danan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.